Munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina cududooda taageera ay ugu muujinayeen xisbil xaakimka Kulmiye, ururka Cod iyo Wadajir, ayaa waxaa maanta lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa iyo iyagu dadweynaha halkaasi cududooda ugu muujinayay taageerada xisbil xaakimka Kulmiye. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii iyagu ka mid ahaa ururka Cod iyo Wadajir oo iyagu halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta ay ku doorteen xisbil xaakimka Kulmiye, islamarkaasina ay ugu qanceen barnaamijkiisa siyaasadeed.
Naqaano cayda, dacaayadda iyo ceeb aanu qofku lahay inaynu marmarino. Waxaynu ku caddaynay innagu barnaamijkaynu wax ku doonayno, barnaamijkii xusbiga ee aynu Somaliland oo dhan u soo bandhignay ayaynu ku caddaynay. Haddii ay doonayaan inay tartamaan, inay barnaamijyadaasoo kala samaystaan oo ay ummadda ka dhaadhiciyaan si ay u kasbadaan ayaa loo baahnaa, laakiin cay cidna lagu kasban maayo.
Gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, waxaanu u nimi caasimadda Hargeysa xusbiga Kulmiye inaannu dhisno oo taageerno oo runtii aanu isgarab taagno. 4-tii sane u dambeeyey waxaan ka tirsanaa xusbiga mucaaradka ee Waddani. Runtii xusbigaasu aasaaskiisii iyo bilowgiisii iyo kulan dhaqaaqeedkiisii hore ee aanu ku bilownay ee aan asaasayaashiisa kaga midka ah waxaa beddelay oo dariiqii guusha ka leexiyey xubno muraada ujeeddo badana oo ka soo guuray amba nagaga yimi xusbiga Kulmiye, oo ay ka mid ahaayeen guruubkii isbahaysiga ee runtii muddada iminka 2da sano aba joogay Waddani.
Hablahaasi waa habla igu qaaliya. Horta inamadan waxba kamaan arkin, laakiin hablahaasi waa hablihii kaadhbixintii shaqaynayey, albaabada garaacayay, habeen iyo dharaar soo jeeday, halgamaaga ahaa. Maantana hablahayga waxaan ku dardaarayaa iyo inamadaba inay siday habluhu u shaqaynayeen ay u shaqeeyaan, albaabada garaacaan oo maalinta codbixinta sidoodii ayna seexanin oo albaabka garaacaan oona hal kaadh inaga baaqanin.
Ururkan oo aan aasaasnay kana kooban dhalinyaro, aqoon-yahano, waayeel, kana kooban dalka inta uu gobolu ka kooban yahay ka soo jeedan dhammaantood, oo aan u aasaasnay isku xidh isku xidhayo dhalinyarada, annagoo ahayn awalba Kulmiye, aanu aragnay in nooga bannaan tahay position inaan isku xidhno dhalinyarada dalka oo dhan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo iyaguna sidoo kale gacmo ku furan ku soo dhoweeyey dadweynahaasi iyagu ka mid ah ururka Cod iyo Wadajir. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Boqor Axmed.
Yidhaahdo codka si looga soo wada qayb galo, qof waloo kaadh sitana inaad diiwaangelisaan oo uu codkiisa bixiyo.
Waxaynu isu diyaarinaynaa ololihii oo bilaabmi doono 21-ka Oktoobar haddii Alla ka dhigo, oo waa ogtihiin dalka oo dhan iyo guri walba iyo geed walba xaflado la isugu diyaarinaya abaabul baa ka socda oo xisbiga Kulmiyaa. Waxaynu ognahay in xisbiga Kulmiya yahay xisbiga ugu ballaaran xisbiyada qaranka oo xisbilxaakimna yahay. Markaa taageerayaashiisa meelay joogaanba waxaa madaxda xisbiga ee kala duwan ay ka codsanayaan inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan olole ballaadhan oo habaysan oo qurux badan oo taageerayaashiisu ay kaga duwan yihiin xisbiyada kale.
Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.